Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan noo sii soconay casharkeena imtixaanaha ahaa aynu kaga hadli jirnay barashada cilmiga beeraha, departmentigiisa markaa lecture notes environment ama barashada cilmiga deegaanka. Aynu guda galno. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Haddaba waanagii hore usoo sheegnay casharkan casharkii ka horreeyey in dhibaatooyinku ay laba un u qaybsamaan: waa natural environment problems iyo man made environment problems, ama markaa waa qaar bini aadamku aanu sameyn oo markaa dabiici ah, dhibaatooyin dabiici oo deegaankii haleela, ama markaa qaar bini aadamku sameeyo, faragelin uu isagu sameeyey awgeed ay u dhaceen. Haddaba natural environment problemska hal qodob un baynu ku sheegi karnaa oo ah drought, abaarta. Abaaray maxaa tahay? Drought is an extended period of months or years. Markaa waa muddo dheer, waa muddo dheer oo bilooyin ama sanadaa. When a region notice, waana markay goobi ogaato, in deficiency in its water supply, inay nuqsaani ku timaaday dee biyahoodii ama qaybsinkii biyahooga, whether the surface or underground water, biyuhu ha ahaadaan kuwa cirka kasoo da'a ama kuwa dhulka guntiisa ku jira. Generally, guud ahaan haddaba, this happens, tani waxay dhacdaa, when a region receives consistently below average precipitation, dee markay helaan roobab ka yar intay filanayeen ayay tani dhacdaa haddaba. Although sidoo kalena drought can persist, waxay abaartu sii jiri kartaa, for several years, sanado badan, even a short, ama sanado yar. Intense drought, abaar haddaba dee haba yaraatee abaar, laakiin intensely, abaar xoogani hadday dhacdo, can cause, waxay sababi kartaa, a significant damage, dhaawac aad u weyn bay sababi kartaa, and harm the local economy, waxayna inay dhaawici kartaa local economy, markaa dhaqaalihii goobta ama deegaanka ay abaarta ka dhacday, dhaqaalihii maxalliga ahaa. Causes of drought in Somalia, waxyaabaha sababa haddaba abaarta ee dhulkan Soomaalida markaynu joogno. Droughts, haddaba abaartu, are caused by, waxaa sababi kartaa un depletion of precipitation over time, intii yarayde markaa inay roobka adu markaa waxaa sababi kartaa a depletion of precipitation over time, roobabkii oo yaraaday inay kadib intay dadku filanayeen. Markaa dadku iminka oo kale bisha sagaalaad, 10aad iyo 11aad roob baa la fishaa. Marka wuxuu ku leeyahay abaartan waxay dhacaysaa haddaba saddexdaa bilood ee roobka la filanayay in roob soo diiwaayo ama ay inay yaraadaanba, qadar aad u yaro roob daaba. Dadkii beeraleyda ahaa way saameynaysaa, yani bulshada, bulshooyintii ayay saameynaysaa, waxyaabo fara badan. Saameyntu inoo soo socotaay inaan idinka hor dhicin. Haddaba human activity can directly trigger expecting factors such as, haddaba bini aadamku abaaraha sibuu u sababtaayo qodobadan soo socda ayuu u sababtaa. Kow, over farming, in dee beeritaankii inay la badiyo. Beeritaankii in la badiyo sabab noqon mayso ee laakiin waxaa sabab noqonaysaa dee in beeritaankiiyo hal meel 1000 shay laga beero, hal beer baa 1000 shay laga beerayaa oo haddana la isku soo celcelinaya. Sanadkan basal baa laga beeraya, sanadka ku xiga basal, sanadka ku xiga basal. Ciiddii la rogi maayo. Waa ciiddii waxaa ka tegaysa markaa nafaqadeedii. Ciiddii mar hadday nafaqada beeshana, nabaad guur baa ku dhacaya. Nabaad guur hadduu dhacana, deegaankii ayaa dhaawacmaya. Marka waka excessive irrigation, marka waraabkii asaguna xad dhaaf noqday, waraabkii xad dhaaf noqdayna way sababtaa. Deforestation, xaalufintii dhirtuna way sababtaa abaarta. Impacts of droughts, haddaba abaartu sababay u saameysaa markaa deegaanka ay abaartu ku dhacday. There are three main ways droughts impact Somali communities. Haddaba saddex habun bay u saameysaa abaartu inay bulshooyintan Soomaalida deegaamadooda. Waa number kow waa economic impacts of droughts, waa number laba waa social impact, waa number saddex waa environmental impact. Waa number kow waa economic impacts of drought. Marka dhaqaalihii markaa goobta ay ka dhacday abaartu, dhaqaalihii way saameynaysaa. Waxaa ka mid ah markaa include, waxaa ka mid ah losses in the livestock, in la waayo markaa xoolihii, crop production, wax soo saarkii dalaga, and fisheries communities, iyo Allahuma salli calaa Maxamed, dee bulshooyintii kalluumaysan jirtay intaba waa la waayay hadday abaara dhacdo. Many of these losses, haddaba qaar ka mid ah khasaarahan, are then based on, waxay ku salaysan yihiin, to consumers in the form of higher commodity pricing. Marka intii yarayada ka hadheen, dee markaa qaniimada la waayey, sida imika xoolihii, wax soo saarkii dalagga iyo kalluunkiiba, qiimihii ayaa kor loo qaadaya, oo halkii neefi maanta hadduu joogay inay $20, markii abaari dhacdo xoolihii way dhammaanayaan, halkii neefi daba waxa macquula in la siiyo $200. Garanaysaa, farqi aad u weyn weeye. Markaa taasina way dhacdaa. Social impacts, abaartii bulshooyintii dhexdeedii way saameynaysaa. Include, markaa waxaa ka mid ah, increased chance of conflict of communities, increased chance of conflict of communities, in ay badiso markaa chance-kii dadku ay isku maagi lahaayeen, isku khilaafi lahaayeen bulshada dhexdeedii. Oo markaa maxay waxay isku khilaafayaan? Waa maxay? Waa fertile land, dhulkii markaa nafaqaysnaa, ciiddii markaa nafaqaysnayd way la isku khilaafay, anigaa le, anigaa le, and water resources, iyo ilihii laga heli jiray biyaha, dee qoladeeda dhaansana soo cabasay qoladeyda. Marka abaartu waxay keen dadkiiba isku diraysaa abaartii. Other social impacts, haddaba siyaabooyinka kale marka abaartu saameyso bulshooyinka waxaa ka mid ah abandonment of cultural tradition, in ay ka tagaan markaa dhaqamadoodii, of cultural traditions, inay ka tagaan dee markaa dhaqamadii ay lahaayeen, loss of homelands, dee inay waayaan guryahoodii ay iyagu lahaayeen, changes in lifestyle, in isbedel ku dhaco markaa noloshii, and increased chance of health risks due to poverty and hygiene, iyo dee waxay saa'idaysaa iyana haddaba fursadda in caafimaadkii khatar galo due to, iyadoo sababayso, poverty, sabooltinimo, and hygiene issues, iyo markaa arrimo la xidhiidha nadaafadda. Environmental impacts, environmental impacts, sidee haddaba abaartu sidee u saameysaa deegaamadii ama deegaankii abaartu ka dhacday? Include, waxaa kamid ah haddaba siday u saameyso loss of species, in la waayo noocyo kamid ah markaa noolaha, biodiversity, kala duwanaanshihii la waayo, migration changes, inay dadkii oo dhan reer guuraa noqdaan oo inay la isku badbato, reduced air quality, in la waayo inay hawo saafiya, oxygen saafiya in la waayo maadaama dhirtii la xaalufiyey, and increased soil erosion, inay badato inay nabaad guurkii. Marka intaasiba waa abaartu siday u saameyso markaa dhaqaale ahaan, siday u saameyso dadkii bulshada dhexdeeda, siday abaartu u saameyso, iyo deegaankii abaarta ku dhacday siday u saameyso. Intaaba horeynu sheegnay, waynu soo sheegnay. Inay haddaba dhibaatooyinkan sidee baa loo xalin karaa? Abaarta sidee baa looga hortagi karaa? Haddaba casharkan casharka xiga ayaa insha Allahu tacaala ku sharaxi doonaa intaa. Saacada casharkeenu xaggan buu noogu eegayay. Waynooyo fiidiyoga dambe. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cidda igu salaam, saaxiibaya.